Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii barnaamijkan aad daawato, barnaamijka kale ma daawo karaysid haddii aadan channelka subscribe saaran. Mahadsanid. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safri doonaa Etoobiya, Addis Ababa. Shirarka Midowga Africa iyo IGAD ayaa halkaa ka dhacay, laakiin ujeeddo kalea ku qarsoono. Madaxweynuhu qorshihiisu wuxuu ahaa markii hore iyo qorshaha hadda uu doonayo ee ku aadan safarka Etoobiya waa kaaf iyo kala dheeri. Maxaa isbedelay? Maxaa qarsoon? Maxayse tahay ujeedka ummadda laga qarinayo ee loo aadayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, iyadoo lagu marmarsoonayo shirkaasi Afrika iyo weliba IGAD? Arrimo muhiima ayaa halkaa ku jira. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u iftiimin doonaa xaqiiqda muuqata ee taagan. Barnaamijka qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre safar aan la shaacin ayuu ku joogaa dalka Turkiga. Maxay tahay ujeeddada oo Turkiga u aaday ra-iisul wasaare Xamza? Waa qosli doonta haddii aan kuu sheego. Ma aha arrimo siyaasadeed, waa arrin kaa yaabi doonta, kaa qosli doonta. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Wax ka beddelka dastuurka dalka waa khatar laba dhinac halisteeda wadata, oo dhinac ka midana aan shalay shaaca ka qaaday, dhinac kalena aan doonayo hadda inaan iftiimiyo. Haddii aan laga horteginna khatarta imaan kartana waa in aynu falanqaynaa ka hor inta aanan la gaarin wixii runa. Adaa yaabi doonaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka, wax ka beddelka dastuurka iyo wixii ku cusub ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Saaxiibayaal, channelka waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad subscribe-ka sare ugu qaadeen. Mar kale Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad, bulshada sharafta leh ee ku xiran channelkaygana aad baan ugu mahadcelinayaa. Maanta waxaan ahay ninka keliya ka faalloon kara wanaagga iyo sharafta ay leedahay suxufigu inuu ummadda Soomaaliyeed u wada dhexeeyo, nidaamka iyo sharafta ay leedahay suxufiga inuu ka gudbo shaarka qabiil ee shaqsiga uu ku difaaco qabiilka uu ka dhashay oo keliya. Anigu waxaan ka gudbay inaan aniga codkayga keliya ugu hadlo dadka aan ka dhashay, taasoo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku arkayeen baraha bulshada Facebooka iyo YouTube-ka shakhsiyaad magaca saxafiga wata, laakiin qabiilka keliya ay u hadlaan uu yahay qabiilkay ka soo jeedaan, taasoo dadku ay dhibsadeen. Laakiin anigu waxaan qaatay mowqif ka duwan saaxiibada kale oo ah in aan aniga ummadda Soomaaliyeed u adeego. Qofka jooga Raas Kamboni ilaa Raas Casayr waxaan ahay qof garab taagan. Waxaan u hadlaa reer Awdal, waxaan u hadlaa reer SSC Qaatumo, waxaan runta u sheegaa Isaaqa kusoo haray Burco iyo Hargeysa iyo Gabiley. Waxaan runta u sheegaa oo aan garab istaagaa cid kasta oo gobollada waqooyi degan ee qalad ku jirtana runtan u sheegaa. Cidda saxan, Ciise, Samaroon, waxaan ku tilmaamaa inay yihiin dad wanaag ku taagan oo waan garab istaagaa. Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaanna dee waxa weeye waa halka aan ka duulo, maxaa yeele Soomaalinimadu meeshay u badan tahay ayaan anigu kursigayga dhigtaa. Laascaanoodna waa magaaladaydii, Buuhoodna waa magaaladaydii, Taleex waa magaaladaydii. Hadduu Alla kuu idmaayo, dhul kasta oo ka mid a dhulka SSC Qaatumana waa dee waxa weeye waa deegaankaygii. Puntland waa hooyadii federaalka. Waxaan aaminsanahay Puntland inay tahay udub dhaxaad muhiima oo ummadda Soomaaliyeed wax badan oo taariikh wanaagsan usoo qabata, welina badbaado u taagan, uguna dulqaad badan marka loo eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiga Puntland ka soo jeeda waa ka dulqaad badan yahay. Waxaad arkaysaa Siciidaniyo sidii la ogaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya u weerartay. Waa ninka diyaar u ah in wax walbaba xal laga gaaro. Siciidani waa ninka diyaariyey xitaa shirkii Garowe oo aayaha ummadda Soomaaliyeed wax badan looga qaban lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii darbada ku dhuftoo yidhi xal la gaaraya ma jiro, Soomaali midoobaysa ma laha, cid isku imaanaysa ma jirto, waxa weeye sida iyo si lamida. Marka almuhiim, anigu waxaan qaatay qof kasta oo Soomaaliyeed ee u baahan in la garab istaago waan garab istaagaya. Deegaan kastoo laga gardaran yahay anaa la jira, waxba igama gelin qabiilka deegaankaasi u badan ama ku abtirsada. Marka waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran channelkayga, aad baad u mahadsan tihiin, channelkana kor baad u qaadeen, waana idinkaga mahadcelinayaa. Dhiirigelin bayna iisii tahay, maxaa yeelay mar kastoo channelka kor u qaadaan waxaan anigu aaminayaa in horumarku uu yahay mid markaasi bulshada Soomaaliyeed ka yimaada, aniguna aan ficilkeeda leeyahay. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Addis Ababa u socda. Waa sax, shirarka Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ka dhacaya, laakiin maxaa laydinka qarinaya? Shirka IGAD ujeeddada loo qabanayo ayaa ah in Etoobiya iyo Soomaaliya ay badda ka wada hadlaan. Sababta looga wada hadlaya maxay tahay? Badda annagaaba iska leh, see Etoobiya aan ugala wada hadlaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu maxay tahay? Horena waan u sheegay, haddana waan kugu celinayaa.
Ujeeddada waa mid dadka la doonayo in la yidhaahdo Maraykana nagu qasbaya, Ameerikaankaa diiday, Ameerikaankaa diiday inaan la wada hadlin, Maraykanka waxay yidhaahdeen ilaa waa inaad wada fadhiisataan. Madaxweyne, Maraykanku badeenna malaha, maxaa kuu diiday inaad runta u sheegto? Madaxweyne, seed iga dhaadhicinaysaa 2024 Maraykana ay riixaya, Maraykana ay qasbaya, Maraykana sidaa idheh ildhahaya, Maraykan baa hawsha sidaa u dhigaya? Ummadda Soomaaliyeed 2024 been looma sheegi karo, madaxweyne. Ilaahay baa runta nagu jecel. Wixii runa marka la sheegayo, xaqiiqda la iftiiminayana, waa muhiim in dadka Soomaaliyeedna ay hurdada ka toosaan, wixii xaqiiqana la ogaado. Madaxweyne, sheekadan Ismaaciil Cumar Geele iyo adigaa wata. Runta Ilaahay baa nagu jecel. Ismaaciilna waa ninkii hadda ka horna halkan waan ka sheegay shirka IGAD ee qabsoomi doona Etoobiya ayaa wadata. Waxaan sheegay maalmo ka hor intuusan xitaa aadin Talyaaniga oo shirkii Afrika iyo Talyaaniga halkan ka sheegay in IGAD ay qabanqaabinayso barnaamij ay Etoobiya wadato oo weliba uu Abiy Axmed gadaal ka riixayo. Hadda marka ma waxaana laga dhaadhicinaya sababta Addis Ababa loo aadayo, madaxweynihii safarka ra'iisul wasaare ku-xigeenkii u diray ayaa ka noqday, sidaa darteed madaxweynuhu Maraykankaa qasbay iyo wixii lamid a. Wallaahi waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intaa in la ego beeno oo ay sii dhegaysan karaan ma jiro. Ujeedku waa in hadhow sabab loo keenaa wixii Addis Ababa ka dhacay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi la socodsiiyaa. Maxaa yeelay shirkii Addis Ababa ka dhacay Muuse iyo Abiy Axmed heshiis beenaadka ay saxiixdeen, 2 maalin ama maalin ka hor Muuse Biixi wuxuu ka yimid Jabuuti, wuxuuna kula soo kulmay wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle. War haddaan runta la isku sheegin been baa qarsoone. Shirkii ka dhacay Jabuuti inta aanan heshiis beenaadka loo aadin Addis Ababa, maxaa loogu soo koobay Irir Soomaali oo keliya? Maxay tahay madaxda ka soo qayb gashay sababta looga ilaaliyey qof ka soo jeeda Digil iyo Mirifle iyo qof ka soo jeeda Daarood? Maxaa looga tegay ra'iisul wasaaraha? Maxaa looga tegay guddoomiyaha baarlamaanka? War haddii Soomaalinimo loo tegay Jabuuti oo aan waxba la qarinayn, waa maxay sababta wasiir Fiqi oo Hawiyaa, madaxweynihii oo Hawiyaa, ninka la yidhahdo Maxamed Kahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo dhinac ka socda, Ismaaciil oo dhinac taagan, Irir Samaalaad Jabuuti kula soo wada hadasheen, kadibna Addis Ababa loo diray Muuse Biixi, Muuse soo sayaxay, waa noo beenguuraysaan? Waxaad leedihiin suurtagal maaha, aqbali mayno. Idinka lee ka dambeeya, aan runta isku sheegno, idinka lee Jabuuti kusoo qabanqaabiyey. Waxaad Jabuuti kusoo diyaariseen ayuu Muuse fuliyey. Marka ummadda 2024 been looma sheegi karo. Calaa kulli xaal, ujeeddada safarka Addis Ababa ee Xasan Sheekh Maxamuud waa ka weyn yahay shirka Afrika iyo IGAD. Waa hawshii ku aadanayd wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya ee arrimaha badda. Annaguna isha ayaan ku hay doonaa hadduu Alla idmo. Waayahay, wax ka beddelka dastuurka waa khatar nagu soo aadan. Haddaan laga digtoonaana halis badan ayaa ka dhalan karta, laakiin Soomaalidu kuma baraarugsana. Horey waxaan shaaca uga qaaday NFD iyo DDS in la yidhi Kenya iyo Etoobiya ka tirsan yihiin. Maanta kadib waxaa la yidhi hee, dastuurka dalka DDS reer Jigjiga Etoobiyaan aad tihiin, reer NFD Kenyaan aad tihiin. Ummaddii oo halkaa marayso oo Soomaaliya lagu soo koobay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo micnaheedu yahay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayaa haddana waxaa socota khatar kale oo ah in lasii kala jaro, la yidhaahdo annagu barayg u qaban mayno Daarood, annagu Daarood waxba ka weydiin mayno dastuurka, maamul Daaroodoon wax ka weydiinayna ma jiro iyo wixii lamida. Balse halistaasi meeshay ku dambayso ayaan arki doonaaye, isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safar aan la shaacin, la faahfaahin, wuxuu ku joogaa dalka Turkiga. Waa qosli doontaa haddii aan kuu sheego, waa safar yaab leh ama kaag leh. Ma kuu sheegaa? Ra-iisul wasaaruhu bidaarow leeyahay. Bidaarta ra-iisul wasaaraha lasoo beeraya. Xamse waxaa la yidhi bidaartiisa la kontaroolayaa. Bal haddii tintiisa ay tin kale lagu beeri karo, Turkigu sidaa u joogaa. Saddex dhakhtar ayuu la kulmay. Saddexdii dhakhtarna waxay soo saari doonaan go'aan intay qaadan karto iyo wakhtiga la beeri karo tinta ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaruhu bidaartaas wuxuu yidhi sidaan daawo madoobiso ugu waday, maxaa yeele markuu qofku bidaar leeyahay daawo madoobiso, daawada macnaha kalarka tinta ayuu qofku intuu tinta iska xiro kalarka tinta marsadaa. Markaa kadibna lama fahmayo inuu tin leeyahay in kale. Laakiin ra-iisul wasaaraha kamerada marka lagu soo dhaweeyo, waxa weeye bidaarta good morning iyo goodbye ayaa la kala yidhaahdaa. Good morning waa bidaarta halkaa gasho, goodbyena waa tan halkaa gasho weeyaan. Marka labada dhinacba halisteeda leedahay. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha quruxdiisay wax u dhintay, marka waa in bidaarta ra-iisul wasaaraha lasoo xaliyaa.
Wixii kusoo kordha tin beerashada Ra-iisul Wasaare Xamsana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawade, nabadgelyo.